Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, xogeyaha gobolka Banaadir, Mudane Xiirey, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Stockholm, waxaana soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Boqolaal dadweyne ah oo iskaga kala yimid caasimadda Stockholm iyo nawaaxigeeda ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay siday ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin reer Stockholm, jaaliyadeenan Sweden oo jaaliyaddii oo dhan, guddigeedii iyo guddoomiyaheedii ugu horeeyaan, iyo shacabkeenii Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamnay. Hadda waxa waaye waxaa noo yimid, waa ujeediin, oo farxad weyn noo ah maantay wafdi culus oo nooga yimid Soomaaliya oo ugu horeeya wasiir ra-iisul wasaaraheenii iyo wasiirkeenii warfaafinta iyo guddoomiyaheeni, xoghayaheeni gobolka.
Waa ku faraxsana maanta inaan airportka joognaa, Terminal 5-ka. Waxaan ku faraxsana inaan soo dhaweyno walaalkay Excellency Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo noogu soo Stockholm. Waxaan dhehaynaa welcome Stockholm. Iyo wasiir ku-xigeenka oo warfaafinta Alcadaala, guddoomiyaha xogeyaha guud ee gobolka Banaadir Xiiri Roble.
Maanta waxaan joognaa Arlanda Airport, Stockholm, Sweden. Waxaana soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhowow ayaa leenahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaarihii hore iyo Alcadaala Maxamed Xuseen Rooble, ninkii jiir walba wax ka soo saaray ayaanu u taagannaha. Haddii Ilaahaydma inaan soo dhoweyno, gacno furan, qalbi faraxsan, luga fidsan, farxad iyo wanaag baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaado.
Anigoo ah Muxubo Maxamuud Faarax, maanta waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno ra-iisul wasaaraheena qaaliga iyo wafdigiisa uu hogaaminayo, oo wasiirkeeni Alcadaala Mujaahid Alcadaala uu ku jiro.
Magacayga waa Hanad Xuseen Cali oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan laga soo doortay magaalada Köping ee waddanka Sweden. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-ka October, maalin Sabtiya, waxaan halkan u joognaa garoonka Arlanda ee magaalada Stockholm soo dhoweynta ra'iisul wasaareheenii hore.
Wasiir Alcadaala iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa u mahad celiyey dadweynaha kusoo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Arlanda ee magaalada Stockholm.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Guddoomiyaha jaaliyadda iyo xubnaha sharafta badan ee halkan jooga, walaal iyo waalid, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dabcan kelimadda ra-isul wasaaraha leh isaga ayaan wehlinaynay. Soo dhoweyntiina aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa garan karnaa qiimaha ay leedahay meeshan in la yimaado, iyada oo maaragta duruufo kala duwan ay jiraan, meelo kale fogfog laga yimid. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada aada u muujiseen inaad ra-isul wasaaraha soo dhoweysaan waa ku mahadsan tihiin. Abaalka dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay iyo wanaagga lagu yaqaanay waaye. Insha Allahu tacaala, sida la sheegay, war waa noo dambeeyaa haddii Ilaah yidhaahdo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha jaaliyadda, wasiirka, xogeeyaha, asxaabta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, Finland iyo dhammaan meelaha kala duwan ka yimid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida diiran ee walaaltinimada, ehelnimada, asxaabnimada iyo soomaalinimada ku dheehan ee aad ii soo dhoweyseen. Waa idiin joognaa aniga iyo wasiirka iyo xogeeyaha. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Wixii war ahna waa inoo dambeeyaan. Soo dhoweyntiinana waa insha Allah markaa Xamar timaadiina halhalna waa idiin qaabili doonaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.